Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In walaalayaal, salaan ka bacdii, Ilaahay baan ku mahadinaynaa nicmooyinkiisa waaweyn oon la tirin karin noogu nicmeeyey, oo midda ugu weyne ay tahay nicmada islaamnimada. Ilaahay baa muslimiin naga dhigay, Ilaahay baa mahad iskale. Allana tabaaraka wa tacaala wuu noogu manno sheegan, oo Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rabbi wuxuu leeyahay: wallaahi waxaa dhab ah inuu Alla manaystay oo mu'miniinta ku manaystay, Rabbi markuu ka soo dhex saaray nabi ayaga ka mida, nabi innaga naga mida in Ilaahay naga soo dhex saaray waa nicmo gooniya, sababtoo ay tahay nabi aan annaga naga mid ahayn, oon jinsiga iyaga ka mid ahayn, oonan dabcigiisa aqoon, oonan dhaqankiisa aqoon, oo inaan ku dhiiro karin su-aashiisa, oo inaan weheshan karin la fadhigiisa, waxay nagu ahaan lahayd culays. Laakiin Ilaahay wuxuu noo soo saaray subxaanahu wa tacaala nebi bashar ah, bini aadam ah, aada u akhlaaq fiican, dabci fiican, ammaano fiican, weheshi fiican, waana fiican, oon fahmayno, waxna weydiin karno. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigaasi muxuu noola yimid? Yatluu rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim. Ilaahay aayaadkiisii buu nagu dul akhrinayaa oo nagu dahirayaa. Bini aadamku bashar iyo bini aadam baa nahay, dacfiga yaguna waa badan yahay, gafka yaguna waa badan yahay, wasaq badan baan wadanaa. Bini aadamku sida dharku u wasaqoobuu u wasaqoobaa, waxyaalaha wasakheeyana waa dunuubta. Marka wuxuu u baahan yahay dahaaro. Waxaana dahirayahay waa iimaanka, waa iimaanka iyo camalka saalixa. Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim, waana dahiraya. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Wuxuu kaloo nabigaasi na baray oo na barayaa sala allahu calayhi waalihi wasalama, Allana noogu soo dhiibay Ilaahay kitaabkiisii oo hidaayadayadii iyo hanuunkayagii iyo sacaadadayadii, liibaantayadii ay ku dhan tahay, iyo xikmaddii. Xikmadduna waa sunnada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo wax kasta nala kugu caddaynayo, wax kastoo noloshayada yacni ku leh calaaqa la leh adduunye iyo aakharaba. Islaamku waa caddeeyey, qur-aankuna waa caddeeyey, sunnadii nabiguna waa caddaysay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen: nabigii Ilaahay waxaa la oofsaday iyadoo shimbir hawada haadayee baallaha gedgedinaya uuna jirinin, ilaa haddii uu jiro dakara lanaa minhu cilma, cilmi buu nooga sheegay. Sidee baad u noolaan, sidee baad u socon, sidee baad dadka ula dhaqmi. Yacni waxaa weeyaan waa nicmo runtii. Mararka qaarkood markaad islaamka iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaaggiisa iyo aada dhex gashid, aada is leedahay islaamkani hadduuna jiri lahayn nolosha iyadu say ahaan lahayd. Waxaadna ogaan kartaa dadka islaamnimada aan haysan dhibka iyo shaqaha iyo cadaabka ay ku nool yihiin. Markaad aragtid ayaad xusuusan ood oran: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Intaa markaan ka gudubno, insha allahu tacaala waxa uu noo bishaaro ah inaanu uun isugu nimi inaan Ilaahay diinkiisii wax uun iska xusuusino. Buqcadan inaan isugu nimi inaanu Ilaahay diintiisii wax uun iska xusuusino, waana sharaf aada iyo aada u weyn iyo bishaaro. Nabiguna uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah ila nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafadhum almalaa'ika Wadakarahum Allahu fi man cindah. Ma jiraan dad isu imanaya, qowm isu imanaya oo meel uun arladii Ilaahay ka mid ah, fii beytin min buyuut illaah, wa ardullahi kulluhaa buyuut ullah, dhulka Ilaahay baa iska leh, annagana Ilaahay baa iska kaaya leh. Marka buqca uun arladii Ilaahay ka mid ah isuguma yimaadaan, iyaga oo waxay isugu imanayaan iyo danta isu keenta ay tahay inay Ilaahay diinkiisii wax isaga sheegaan, Qur-aankii Ilaahay isku baraan, lafdigiisa isku baraan, macaanidiisa isku baraan, axkaamtiisa isku baraan, majlisu dikri uu yahay, majlisulcilmi, majlisulwacdi, meel oon wacdi iyo dikri iyo xusuus diinkii iyo Alle la isxusuusiyo isugu imanayaan, oo waxa Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Haddii ay jiraan dadkaasi, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyaa sakiino iyo deganaansho iyo itmi'naan. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo walwalsan oo walbahaar iyo walwal ku jira oo dhibaatooyin badani ku yimaadeen, hadduu majlisulcilmi yimaado inuu waxaa oo dhan ilaawaba oo Ilaahay ugu bedelo raaxo. Waxyaalaha oo tusaale ahaan aan soo qaadan karno runtii nool waxaa ka mid ah nin shiikhabaa hadda ka hor wuxuu qoray kitaab, wuxuuna ka qoray dadka soo islaama, dadka soo islaama buu ka qoray, Rijaalun wa nisaaun aslamuu, cinwaankaasuu u bixiyey, rag iyo haween soo islaamay. Markaasuu taariikhdoodii wax ka sheegay. Raggii saas ahaa qaar ka midihii aanay macallimiin ii noqdeen, ragga kitaabka ku qoran ee soo islaamay qaar ka mid aanay macallimiin ii ahaayeen, dakaatiro islaami ah weliba. Marka qisaduu sheegay waxaa ka mid ahaa nin khabiir ah oo culumtan fiisigiska aada u yaqaano, khabiir ahoo waxyaalaha uun sameeya, oo soo islaamay oo Maraykan ahaa. Marka qisadu ka sheegay waxaa ka mid ahayd, ninku wuxuu yidhi waxaa igu dhacay buu yidhi madax xanuun badan, hurdana maba yaqaanaba inuu kaniini iyo waxyaalahaas oo ku seexda mooyaane. Marka markii wuxuu yidhi aan shaqada hayo xanuunku iga bato, ayaan miiska wuxuu yidhi aan fadhiyaan madaxa saaraa buu yidhi, hoos inta u laalaadsado xanuunkaa iga fududaada buu yidhi. Markaan kulama aan madaxa hoos usii dhagaba xanuunka waa iga fududaadaa buu yidhi, laakiin ma garanayo iyo sababta keentay. Maalintii dambaytu isagoon shaqo lahayn buu soo baxay oo meelo waaweyn oo beero ah oo dadku isugu yimaadaan ayaan imid uu yidhi. Dad badan baa jooga, qolo banooni cayaaraysa, qolo cricket cayaaraysa, qolo waxa weyn muusiga garaacanaysa, qoloba meel bay u fadhisaa, qoloba mar buu u tagaa, cabaar buu fiirsadaa, waa ka tagaa. Markii dambe waxa i soo jiitay buu yidhi niman meel wada fafadhiyo istaagay. Markay istaageen ayaa nin hore u maray, hore u baxay, intii kalena gadaashiisay safteen. Waa niman tukanaya oo muslimiina, niman jamaacatu tabliiq ah oo iska socdoo beerta iska degay oo salaad casir tukanaya. Shakligoodii baan fiiriyo yidhi, cabaar markaan eegay oy taagan yihiin oo leeyihin nimankaanina maxay ahaayeen, ayay rukuuceen. Markay rukuuceenaan iri buu yidhi, war kuwaani waa kuwo cudurkaygoo kala qaba. Waa sii fiiriyey, waa sujuudeen. Markaasaan si fiican u yaqiinsadaan iri buu yidhi, kuwaani cudurkaygoo kale qabaan. Waan soo aaday buu yidhi, waa u imid buu yidhi, waa la hadlo, waxaan iri buu yidhi, niman yahuma sideedoo kale aad waalantihiin oo madaxu idin xanuunaa. Way la hadli diideen buu yidhi. Waa ka tegay buu yidhi. Salaaddii markay dhammaysteen ayay haddana xalqa u fadhiisteen buu yidhi, oo kitaab lasoo kala baxeen. Markaan arkay bay wadcigii inay bedeleen baan haddana u imid. Waxaan iri buu yidhi, ma sidaydoo kale ayaa madaxu idin xanuunaa adinkana? Waxay ii ishaareen buu yidhi fadhiiso. Waan iska fadhiistoy. Cabaar markaan fadhiyay iyaguna kutubkoodii iska akhrisanayaan baa hurda i qabatay. Markaasaan meeshii dhinac ugu dhacoy, hurdan iskala dhacoy. Ima kicin buu yidhi, busta isaareen buu yidhi. Saacaddii aan u imid saacaddeedii kale 24 saacan hurdayay ayaan soo toosoo yidhi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, meeqa saac baad hurdaysa? Waxaan yidhi 2 saac ama 2 saac iyo bar meelahaas.
Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, 24 saac baad hurdaysa, ma dhici kartaan iri, weligayba ma seexan intaa. Bal saacaddaada eegaa la yidhi, waqtigaad noo timid waqtigay ahayd, taariikhduna waqtigay ahayd, saacadihii taariikhda tiri jiray. Halkiibuu marka qofki ninkii ku islaamay oo islaamkii bay sabab ugu noqotay. Istishhaadka aan qisada ka leeyahay waa maxay? Ninkani waxa weeyaan wuxuu soo fadhiistay majlisulcilmi, dhibkii hayay iyo walwalkii hayaa Ilaahay ka qaaday, hurdo uuna weligiiba hurdin ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Dabadeedna waxaa ku xigtay inuu islaamo oo Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisa islaam u sharxo. Waa xaqiiqo, waa dhab, qofku majlisulcilmi, majlisulwacdi intuu joogo, Ilaahay wuxuu kusoo dejinayaa itmi'naan iyo deganaansho, naxariistii Ilaahayna way kusoo degi subxaanahu wa tacaala. Rabbina tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa usoo diri, markaasaa malaa'igta Ilaahay waardiyeynaysa, way hareeranaysa, dhibka ka ilaalinaysa iyo shayaadiinta. Rabbina waa ammaanayaa oo mala'aa sare wadakarahum Allahu fii man cindah ayuu ka sheegaya. Marka intaasi waa bishaaro insha Allahu tacala. Waxaa laga yaabaa inuu majlisku idinku dheeraaday, cabaar aada sugteen, marka iska sabra insha Allahu tacaala, kana ixtisaabsada ajarkiinuna waxaa weeyaan cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Inta haddaan ka gudbo dhowr mawduucan, waxaan jeclahay inaan xoogaa wax ka ishaaro waqtigoo kooban oo aad ee aada u yar. Rabbi tabaaraka wa tacaala nicmooyinku noogu nicmeeyey waxaa ka mid ah islaamnimada Ilaahay inuu nagu walaaleeyey, islaamnimada inuu Ilaahay nagu walaaleeyey. Rabbina tabaaraka wa tacaala uu noogu mano sheeganayo oo Rabbi uuna leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu noogu mano sheegtay islaamnimada. Qul illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Rabbi islaamnimaduu noogu mano sheeganaya, markaabuu wuxuu noo dardaarmay inaanu islaamnimada ku dhegno, xariggii Ilaahay inaan wada qabsanno inagoon ku kala tegin. Wactasimuu bixabli illaah, xarigga Alle waa diinkiisa iyo sharcigiisa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama uu noola yimi. Marka ku wada dhega dhammaantiin, hana ku kala teginina. Waana noogu mano sheegtay tabaaraka wa tacaala, waana noo dardaarmay. Markaabuu Alla yidhi haddana: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisana xusuusta. Oo nicmadaasi maxay tahay? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Cadow baad isu ahaydeen, isnacab oo cadow isu ah, laakiin hadda Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinniibuu isu keenay oo isjeclaysiiyey oo isu soo dumay. Markaasaad Ilaahay nicmadii, waana nicmo Ilaahay taas. Qalbiga bini aadamka Rabbi unbaa gedgediye eh, isagu xataa ma xukumo, Rabbi unbaa gedgediya. Quluubtii cadowga isu ahayd ayaa Ilaahay is ogolaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Waa nicmadiisa Rabbi tabaaraka wa tacala noogu nicmeeyey. Markaasaanu nicmadaas sababteed waxaanu ku noqonnay ikhwaanan, walaalo, walaalo isjecel oo nafta isu huraya oo wanaagga isla jecel baa Rabbi naga yeelay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas marka weyn inaan marka isxusuusinno, annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xusuusanno, ugana mahadinno, isuna dardaaranno, iskuna xiriidhinno. Kaasi waa mawduuc, waa mawduucaan ugu magacownay al-ukhuwatu fillaah, Alla dartii in loo walaaloobo. Walaaltinimadu dhinacyo badan bay ka timaadaa. Xagga nasabka waa ka timaadaa, xagga radaacadana waa ka timaadaa, nuugmada oo weliba axkaam Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga uu ka ratibay. Xagga wadaniyadda waa ka timaadaa, oo beled intii wada joogtaahiba waxay isu haysataa inay walaala yihiin oo dadka kale isaga sokeeyaan. Laakiin walaaltinimada ugu qiimaha badan uguna xoogga badani waa midda islaamnimada iyo diinka.
Waa midda diinka iyo islaamnimada, iyadana xaqiiqo ah oo dhab ah, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Jumlada "inama almu'minuun", kelimat inama waxay faa'iideysaa waxaa la yidhahdaa xasri, xero oodan. Marka walaaltinimadii waxay ku oodan tahay uun islaamnimada. Walaaltinimada dhabtaahi waa tan islaamnimada, mid kaleahi ma jirto. Adduunyada waa lagu si kale loo walaaloobaa, waa lagu saaxiibaa si, laakiin aakhare markii la tago walaaltinimada dhabtaahi waa midda islaamnimada. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwii isjeclaa oo ku walaaloobay adduunyada maalinta qiyaame cadow baa la isu noqon, ilaa muttaqiinta mooye iyo mu'miniinta. Waxaa axaadiista saxiixa ku soo aroortay ahlu jannuhu markay jannada galaan ayay walaalahoodii kale oo mu'miniinta iyo muslimiinta la ahaa oy adduunyada isyaqaaneen ayay ka weynayaan jannadii. Eed baa loo haystaayoo naartii bay ku hareen. Markaasay Ilaahay munaashadaynayaan: "Yaa Rab, walaalaheen ma aragno, naartii bay jiraan, Ilaahay oo naarta ka saar." Yacni munaashado waxay gelayaan iyo shafaaco yacni aadan nabi aan la qiyaasi karin xaqiiqatan. Waxa keenayahina waa islaamnimada iyo diinka, waa islaamnimada iyo diinka. Walaaltinimada xaqadahay marka waa midda islaamnimada. Walaaltinimadaasi marka waxay leedahay muqtadayaad wax la yidhaahdo iyo xuquuq iyo waajibaad. Kan ugu horeeyahay waxaa weeyaan sidii aayaddii hadda kol dhaweyto ka muuqatay suurata aayaddan min suurati Aal Cimraan, "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican", inay dadku Ilaahay xariggiisii iyo diinkiisa wada qabsadaan, inay Ilaahay xariggiisa iyo diinkiisa inay wada qabsadaan. Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim." Qofkii Ilaahay qabsada iyo xadhiggiisa iyo diinkiisa qabsada, qofkaasi waa la hanuuniyey dariiqii toosnaa ee Ilaahay noo dardaarmay, "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh", kaasi waa dariiqaygii toosnaayee raaca unbaa lagu hanuuniyey. Waa dariiqa jannada ku gaarsiinaya, kaas baa lagu hanuuniyey. Ilaahay ayna hanuuniyo. Waliajli dalika culummadu waxay leeyihiin xarigga Ilaahay oo la qabsado iyo Rabbi oo la tala saarto hidaayada tiirkeeda weeye. Waa awoodda iyo silaaxa baadida looga fogaado iyo shaydaanka waswaaskiisa iyo duruqdiisa. Waa dariiqu sadaad, dariiqa toosan ee jannada ku gaarsiiya. Muraadka iyo danta aad leedahay waxaad ku gaari lahaydna waa saas. Qofka mu'minka muraadkiisa iyo dantiisuna inuu caradii Ilaahay iyo cuquubadiisii ka badbaado, ridihii Ilaahay iyo jannadiisana ku liibaano ayaa ugu weyn. Ilaahay cuquubadiisa iyo cadaabkiisa Rabbi baan ka magan galnay, ridihiisa iyo jannadiisana Ilaahay baan weydiisanay subxaanahu wa tacaala. Nacam, taasi marka waa lagama maarmaan oon weliba aanu isugu nimaadno oonaan ku kala tegin. Raqamka kaloo labaad waxaa weeyaan atacaawun, tacaawunka khayrka inaan ku tacaawunno, inaan isugu kaalmayno, inaan isxusuusinno, inaan isu dardaaranno, inaan isku baraarujinno had iyo jeeraale. Walaalka meeshuu ka daciif yahay markaad aragtid, war walaal, war sidaan dhaamo, waxbaa naga dambeeya, Ilaahay ridaan ka rabnaa, jannaan ka rabnaa, sida dhaamo, la soo wado muxaadaraadka la keeno. Waxaa laga yaabaa qof xaaladiisu ay aada iyo aada isaga liidatay inuu intaad soo jiidood soo wadood keentid muxaadarada, muxaadaradaas ay wax ka beddesho iyo mu'tamarka wax badan ay ka beddesho, adiguna aada ajar badan ka mudatid ee aad ka mid noqotid qofkii qof Yani waxaa weeyaan Ilaahay sabab uga dhigo hidaayadiisa, ajarkiisoo kale uu leeyahay. Yani qofkii soo hanuunay, daacadii iyo wanaaggii iyo iimaankii iyo khayrkii uu la yimid oo kale ayaa adigana Ilaahay ku siinaya oo diiwaanka kuu gelinaya, min fadli Illaahi tabaaraka wa tacaala wa karamihi, Rabbi karamkiisa iyo fadligiisa. Marka atacaawun ee khayrka lagu tacaawuno, waliajli dalika Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Isugu kaalmeeya biriga iyo alla kacabsiga iyo khayrka iyo ridihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ithmiga iyo cudwaanka iyo dembiga iyo alla ka fogaanshaha ha isugu kaalmaynina. Marar fara badan waxaad arkaysaa majaalis dadku ay fadhiistaan, waxaan Ilaahay raalli gelinayn yaa lagu dhex jiraa. Qof qofka kale odhanayo, "War waxaana Ilaahay ma raalligelinayaana naga joojiyana," waa yaryahay. Qofba waxa weeye wuxuu un keenayaa wax warku kusii bato, sidii dab holcayo un baasiin lagu shubay oo kale, kasii dhigaya fidnadii. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Amarka Alle tabaaraka wa tacaala qofka mu'minka ah inuu qaatay dardaarankiisu danaa ugu jirta. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa kaleeto iyadana laga maarmaan ah dadka muslimiinta ahi inay ka dhaxayso isu soo dhowaasho iyo isjacayl, qofba qofka kale uu jecel yahay oo Ilaahay dartii ku jecel yahay, khayrkana uu la jecel yahay. Dadka muslimiinta ah oo isjeclaado, qaarkood qaarka kala jeclaado, Ilaahay dartiina ku jeclaado, ajarkooda iyo thawaabkooda aada iyo aad buu u badan yahay. Maxaan ula jeednaa marka hore Ilaahay dartii la isku jeclaado? Waxyaala badan baa bini aadamka isku jeclaadaa. Wax siinta ay wax isi siiyaan waa isku jeclaadaan. Waxay kale isku jeclaadaan muuqaalka iyo midabka waa la isku jeclaadaa. Qabiilnimo iyo wada dhalad waa waxyaalo badan baa la isku jeclaadaa. Bal kuwa xataa macsiyada ku jirahay macsiyada isku jeclaadaan. Waxaasoo dhan laa qiimata lahu, qiimo ma leh. Waxa qiimo lihii waa maxay? Alla darti. Waxaad ku jeclaanaysaa qofkani inuu yahay qof Ilaahay rumeeyey. Hadda mathalan haddaanu aragno marmarka qaarkood waxay soo dhigaan meelahan oo dadku hadda uun social media oo kale, waxay soo dhigaan dad soo islaamay. Marmarka qaarkood, xaalaadka qaarkood aad bay kuu ta'hiirinaysaa markaad aragtid qofkii oo gaal ahaayoo soo islaamay. Mararka qaarkood faraxa intuu kaa bata waxaad arkaysaa adoo ilinta iska tiraya oo qalbigaagii iyo damiirkaagii iyo dareenkaagii hanan kari waayey. Waxaan ku jecelnahay waxaa weeyaan waa islaamnimada. Nabiga u yimi wiil yahuudi ahaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama oo sakaraatulmowtkii hayo. Markaa buu nabigu ku yidhi: "Yaa ghulaam, aslim," war wiil yahow islaam. Wiilkii aabbihiisu ag fadhiyuu eegay. Marka odagiina wuu u ishaaray, wuxuu yidhi: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec." Markaasuu ku dhawaaqay kalimatu shahaadatayn, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Nabigoo aada u faraxsan baa ka baxay oo yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahay baa mahad iska leh ka badbaadiyey naar. Hal qofihii hadduu soo islaamo waa ku farxaynaa, soo ma? Waa ku farxaynaa. Markaasaan kulligana intaan u wada istaagno baanu tahniyo iyo marxabayn iyo ducaa iyo waxaa weeye qalbi waasicaan ku qaabilaynaa. Limaada? Yacni dareenka intaa la eg iyo xafaawada intaa la eg, dareenka iyo soo dhoweynta iyo intaa la eg, maxaana wada? Iimaan baana dhaqaajinaya. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala buu rumeeyey, waa walaalkeen, walaalkeen buu noqday aan aada u jecelnahay. Nuxibuhu fillah.
Ilaahay baan ku jecelnahay dartii. Waxaan kaloon ku jeclaan karnaa iimaanka, waxaan ku jeclaan karnaa camalka saalixa, waxaan ku jeclaan karnaa yani waxa weeyaan nafciga uu ummadda muslimiinta anfacayo, ama cilmi ha ku anfaco ama waxtar kale ha ku anfaco. Yani qof walba ay camalka uu yani acmaashu waa laba qaybood. Camalna waa camal laazim aho adiga naftaada keliya ah, camalna waa camal nafcigiisi ummadda uu gaarayo. Camalkaa nafcigiisu badan yahay ummadda uu gaarayo, ajarkiisu waa ka badan yahay midka adiga kugu kooban kaliga. Intaasoo dhan ayaad ku jeclaan. Marka qofku inuu jeclaado oo islaamnimada ku jeclaado oo camalka saalixa uu ku jeclaado oo nafcigiisa uu ummadda u leeyahay iyo waxa uu tarayo oo cilmigu ugu horeeyo aad ku jeclaatid, taa unbaa Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala. Waliajli dalika ayaa ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, rasuulkii Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo odhanaya, qaala Allahu tacaala, waa xadiisu lqudsi, Rabbi wuxuu yidhaahdaa: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiy. Rabbi baa wuxuu yidhaahdaa, jacaylkaygii wuxuu u waajibay kuwa aniga dartay isu jeclaadeen. Qofkii Ilaahay jeclaaday subxaanahu wa tacaala waa qofuu raalli ka yahay, waana amaal mariyaa, amaalkiisuna waa janno. Allahuma inaa nasaluka aljanna. Yacni qof walaalkaa inaad islaamnimada ku jeclaatid ood camalka saalixa iyo khayrka aad ku jeclaatid oo qalbigaaga aad u saafi yeeshid, camal fudud weeye oo aan aada u dhib badnaynan cuslayn. Wa maca daalika waxa aad ka heshay oo amaalkaahina muxuu noqday? Inuu amaalkaagu noqdo Ilaahay oo ku jeclaada. Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiy. Walaa siyama Nabi Muxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam, xub ullah wa xubu rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam wa xubu asaxaaba wa xubu ahli alcilmi min almuslimiin, ahlu lcilmi waltaqwa walsalaax min almuslimiin, iyo muslimiintoo dhan guud ahaan jacaylkoodu waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Waliajli dalika nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu noo sheegay qofkuu jecel yahaa aakhare lala soo kulmiyaa. Qofkii Nebi Maxamed jeclaa, Nebi Maxamed baa lala soo kulmin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofkii saxaabadii nabiga jeclaa, saxaabadii nabigaa lala soo kulmin. Qofkii culummada iyo fuqahada jeclaa, culummada iyo fuqahadii baa lala soo kulmin. Ahlu taqwada iyo salaaxa iyo ahlu daacada qofkii jeclaa iyaga lala soo kulmin. Ahlu kufriga iyo ahlu fisqiga qofkii jeclaana iyaga lala soo kulmin, walciyaadu billah, nacuudu billahi min dalik. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa laga wariyey nin reer baadiyaabaa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, nabiguu la hadlayaa sala allahu alayhi waalihi wasalam, alrajulu yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim. Ninku wuxuu jecel yahay qowm uunan gaadhi karaynin, camal kuma gaadho. Waa reer baadiye. Reer baadiye camalkooda waa iska yaryahay oo iska gaaban yahay. Hadduu faradka keliya la yimaado waa khaniimo weyn weey. Marka yani wuxuu arkaa saxaabadii nabigii sala allahu alay slam, saxaabadii camalkoodii inuuna gaari karaynin, inkastuu saxaabi yahay oo nabigii sala allahu alayh wasalam dadkii la kulmay uu ka mid ahaa. Ninku wuxuu yidhi qowm buu jecel yahay, mana gaari karo, ma haleeli karo, camal kuma haleeli karo, kagama daba tegi karo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayhi wasalama: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofkuu jecel yahay unbaa lala soo kulmiyaa maalinta qiyaame, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Bal xadiid Abu Dhar Alghifaari radia allahu tacaala canhu, wa huwa fi sunani Abi Daawuud, ayaa wuxuu leeyahay Abu Dhar. Abu Dhar waa la yaqaanaa, waa saxaabi jaliil ah, weliba min zuhaadi asaxaaba, saxaabada kuwoodii zuhaadda ahaa iyo zuhdiga badnaa ayuu ka mid ahaa. Nabigan waxaan ku idhi buu yidhi, Yaa rasuula Allah, alrajulu yuxibu alqawma walaa yastatiicu an yacmala bicamalihim. Ninku wuxuu jecel yahay qowm, camalkoodoo kalena lama iman karo. Isagu wuxuu u jeedaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ninku dad buu jecel yahay, camalkoodoo kalena lama iman karo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: anta yaa abaa darrin maca man axbabta. Abaadarow, adigu ciddaad jeceshahay baad la jirtaa. Hadalku markii hore wuxuu ahaa hadal mujmala, cidduu jecel yahay waa ciddaa ma odhan. Wuxuu ku yidhi: alrajulu yuxibu alqawma walaa yastatiicu an yacmala bicamalihim. Ninku dad buu jecel yahay, camalkoodoo kalena ma gaari karo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: cidday ahaataba, ciddaad adigu jeceshahay baad la jirtaa. Markaasuu marka cidduu u jeeda hadda caddeeyo, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fa innii uxibu allaha warasuulahu. Laa ilaaha ila allah. Innii uxibu allaha warasuulahu, anigu alle iyo rasuulkiisaan jeclahay yaa rasuula Allah. Nabigu wuxuu ku yidhi: fa innaka maca man axbabta, ciddaad jeceshahay baad la jirtaa. Allow jeclaa yakuunu maca Allahi yowma alqiyaama, Nabi Muxamedow jeclaa yakuunu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama. Anta maca man axbabta. Hadalkiibuu kusii qanci waaye, mar labaad inuu sii waa ku qancaye inuu sii adkaysto. Fa acaadaha Abu Darrin, mar saddexaad buu ku celiyey. Markaasuu nabigu ku celiyey isaguna: maca man axbabta, maca man axbabta yaa Abaa Dar, ciddaad jeceshahay ayaad berri la ahaanaysa. Camalka iyagu waa yar yahay, oo daacada wadayadu waa yar tahay, oo dembiga iyagu waa badan yahay, oo adduunyaana maaragtay na xidhxidhtay, gacmaha naga xirtay iyo shaytaan. Laakiin amalka iyo hididiiladu way badan yihiin. Mujarad an tuxiba allaha warasuulahu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ood saxaabadii nabiga jeclaatid, oo ahlu khayrkii ahlu salaaxi aad jeclaatid, oodan qalbigaaga wax xumiya aadan u gelinin, ogow waa darajo aan la gaari karin. Waliajli dalika Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay had iyo jeerale ay baryaan oo ay yidhaahdaan: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana rabbana. Nacam, fi suurati alxashri, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fi quluubina gillan liladiina aamanuu. Aadan marnaba qalbigaaga calool ku qaado iyo xumaan iyo xasadnimo aadan qof muslima u gelin. Waa sahlan tahay, laakiin inta ku camal fasha ayaa yar xaqiiqatan. Ilaahay quluubtayada ha hagaajiyo. Waxaa kaleeto ka mid ah xuquuqda walaaltinimadu ay keenayso, intaynan taa u gelin, nabiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisu wuxuu ka mid yahay min usuuli aliimaan, iimaanka usuushiisa. Qofkan rasuulkii Ilaahay aan jeclaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iimaankiisaa naaqis ah. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axad adinka idinka midihi ma rumayn, laa yu'min, ma rumaynayo, weliba waa sidaa, waa ficil mudaaric. Laa yu'minu waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaricna culammadu waxay yihahdeen wuxuu faa'iideeyaa altajadudu waalistimraar, had iyo jeeraale wax socda weeye, had iyo jeeraale. Iimaankii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay waa inuu daa'im ahaadaa, kulla mara waa inaad tajdiidisaa, waa inuu daa'im ahaadaa, waa inuu socdaa ilaa ajalkaaga uu ka dhammaado ood Rabbi kale kula kulantid iimaanka. Marka sidaa darteeda uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: laa yu'minu axadukum xataa akuuna Axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan ahaado ilmihiisa, ubadkiisa iyo waalidkiiba iyo dadkoo idilba inuu iga jeclaado. Ilmaha waa la jecel yahay, waalidka waa la jecel yahay, aswaajta waa la jecel yahay, asxaabta waa la jecel yahay, yacni asdiqada kale waa la jecel yahay. Waxaasoo idil waxaa ka horeeya xubullaahi wa xubu rasuulihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xubbigu maadaama uu yahay shay qalbiyahoo qarsoon oo Rabbi mooye cid kaloo ogaan kartaahi aynan jirin, laakiin calaamad baa jirta lagu ogaado qofku Alle iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay. Waa inuu Alle iyo rasuulkiisa hormariyaa. Mathalan, amar sharciya baa kuu yimid oo Ilaahay xaggii ka yimid ama rasuulkii Ilaahay ka yimi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amarka muqtadihiisa waxa uu keenayo oo la rabo waxaan ahayn baa naftaadu rabtaa ama awlaadaadu rabaan ama waalidkaagu rabaan. Yaad hormarine? Waxaad hormarinaya amarka Alle tabaaraka wa tacaala iyo amarka rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Taa markaad isku aragtid, ogow jacaylkaaga Rabbi iyo rasuulkiisu inuu dhab yahay, ogow marka. Laakiin haddii aad u iilatid hawadaada, naftaadu waxay rabto ama ubadkaagu ay rabaan ama ahalkaagu ay rabaan, ood amarkii Ilaahay xagga dhinaca iska dhigtid, markaa ogow xataa haddaad sheeganaysid inaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay, jacaylkaas inuuna dhab ahayn. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Haddii aad tihiin, Nabi Moxamed, waxaad u tiraahdaa dadka, haddii aad tihiin kuwo Alla jecel, isoo raaca aniga, dariiqayga raaca, dariiqa nabiga raaca. Ilaa dariiqa nabigu waxaa weyan waa dariiqii Alle Ilaahay la soo diray, iraaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaanaya. Nabigana sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih." Axad idinka idinka mid ihi ma rumaynayo ilaa wixii aan la imidoo xaqa ahaa uu raaco, intuu hawadiisa ka tago. Xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Hawadiisiibuu intuu iska tegay, ka tegay oo gadaal ku tuuray, ayuu wixii Nebi Moxamed la yimid oo xaqa ahaa ayuu raacay. Markaasaad waxaad ahaanaysaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel. Waxaa kaleetoo ka mid ah ee fadliga dadka muslimiinta ood Ilaahay dartii ku jeclaatid iyo dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday, maxabadii Ilaahay u jeclaaday ka sokow oon hadda soo marnay, maalinta qiyaame oo khalqigii oo dhan la isugu keeno meel bannaan oo ishii fiirisaahi ay wada arkayso oo dhawaqii yeedhayahi ay wada maqlayaan, waa maxsharkii. Dadkii horreeyey, dadkii dambeeyey, bini aadamkii, basharkii o dhan baa la isugu keenay, oo qoraxdii lasoo dhaweynayo oo la keenayo biqadri miilin, oo maalin aada u dhib badan. Ilaahu dhibkeedaan kaa magan galno. Qoraxdaa waxaa la keenayaa biqadri miil. Miilka laba shayba waa lagu magacaabaa: dhulka miqdaarka lagu qiyaaso oo taqriiban adugu 160 mitir ah, 160 mitir intii ah waa miil. Waxaa kaloo la yidhaahdaa indhakuusha indhaha lagu quruxsado, dhalada ay ku jirto, qoriga yare lagu soo qaadee isha lala marmariyo oo aada u 2 sentimitir ama 3 sentimitir oo kale dherarkiisu yahay, isagana miil baa la yidhaahdaa. Marka saxaabiga ka warinaya xadiidkii wuxuu leeyahay: ma garanayo miilka nabigu u jeedo sala allahu calayhi wasalama, amasaafatu lardi am ilmiilu aladii yuktaxalu bihi alcayn? Ma midkii dhulka masaafadiisa ahayba mise waa midka lagu indhakuusho? Ma garanayo. Labadoodu mid kastay noqotaba, kaba dhigba midka ugu dheer oo 1 mitir iyo maxaa 160-ka mitir ah. 160 mitir oo qoraxdii noo soo jirta ma ku noolaan karnaa? Malaayiin amtaar bay naga fog tahay, mayl ayay naga fog tahay. Wa maca dalika waa la gubanayaa meelaha qaarkood, waa la gubanayaa.
Meelaha qoraxdu kulushahay qofkiiyo waxaad arkaysaa wareeray oo dhacay ee sanka dhiig ka sii daayay baad arkaysaa, oo halis ah oo falanjeer lagu daaweynayo inta lala cararo. Qoraxdiiyo marka halkaa la keenay, geed la harsada ma leh, dalladna ma leh, sidii hooyadaa kuu dhashay baa tahay, waad kabala'dahay, waadna dhar la'dahay baa la keenayaa. Waa maalin dhirkeedu Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano oo sanawaadkii bini ee muxuu adduunyadoo kale ah. Waa maalin dhib badan. Ilaahu dhibkaaba adaan kaa magangal Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinta dhibkaasi jiro, dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday har bay ku jiraan. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalin harka Alla mooye uunan har kala jirin. Toddobada waxaa ka mid ah rajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqaa. Labo Ilaahay dartii isku jeclaatay, Ilaahay dartii jacaylkii isugu timi, kuna kala tegey. Ama adduunyadii dhexdoodii markay kala tegayeen ha kala tageen, ama ha noqoto kala taggu midkood inuu ku hormaray aakharo u hormaray oy adduunka ku kala tageen ha noqoto, mid kastay oo noqotaba jacaylkoodii Ilaahay dartii ay isku jeclaayeen baa daa'im ah, waana anfacayaa maalinta qiyaame. Waxaa kaloo nabiga ka soo arooray inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama maalinta qiyaame inuu Alla leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Maalinta qiyaame oo khalqigiiyo Ilaahay oo dhan ay halkaa dhooban yihiin, ay tuban yihiin, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u yeerayaa uu leeyahay: kuwii aniga dartay isku jeclaaday aawaye? Maanta waxaan u hadhaynayaa harkayga, harkayga mooye har kalena ma jiro. Allahuma ajcalnaa min haaulaa, allahuma ajcalnaa min haaulaa. Nacam. Intaa markaanu ka soo gudubno, waxaa kaleetoo ka mid ah walaaltinimada xuquuqdeeda iyo muqtadayaadkeeda, waxaa ka mid ah qofka walaalkaa ah inaad khayr la jeclaatid, qofka walaalkaa ah inaad khayrka la jeclaatid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay sida saxiixaynkaba ku sugnayd: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axad adinka idinka mid yihiin ma rumaynayo ilaa uu walaalkii muslimka la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Riwaayad kale Nasaa-ina wuu soo saaray xadiidkii, Nasaa-i baa wuxuu ku siyaadiyey min alkhayr, yacni laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi min alkhayri, ilaa uu walaalkii la jeclaado khayrka uu la jecel yahay isaguba naftiisa. Naftaada cilmi baad la jeceshahay, walaalkaa cilmi la jeclow. Naftaada iimaan iyo daacaad la jeceshahay, walaalkaa sidoo kale la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay awlaad baariya, walaalkaa sidoo kale ula jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay zawj maaratay muxuu ahaa saalixa, saa walaalkaa ula jeclow. Wahaakada wax kastoo khayr ahoo naftaada aada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaad walaalkaa aadan la jeclayn ama inaad la jeclaato naftaada aada culays ka dareentid, sharbaba ha la jeclaanin haddaad doontide, iimaankaagu waa naaqis, iimaankaagu waa naaqis. Xuquuqda walaaltinimadu ay leedahay bay ka mid tahay, xuquuqda walaaltinimadu ay leedahay ayay ka mid tahay. Waxaa kaleeto xuquuqda ka mid ah qofka walaalkaa ahi markuu jirrado inaad booqatidood ugu tagtid guriga iyo meesha uu ku jiran yahay inaad ugu tagtid. Waana xuquuqda dadka muslimiintahay ay isku leeyihiin. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, sittunna waa soo aroortay. Muslimku muslimka kale xaquu ku leeyahay waa shan, waa lixna waa riwaayad kale. Waxaa ka mid ahaa wa ciyaadatu lmariid, qofka jiran in la booqdo oo loogu tago meeshiisa, meeshiisa in loogu tago. Idan marka ciyaadatu lmariid ajarkeeduna aada iyo aad buu u wen yahay.
Qofka mariidka ahoo jirana wax weyn oo qaymaabay ugu fadhisaa, ajarkeedu waa weyn yahay oo qofka muslimka ah ee jiran ee walaalkiisa booqanaya, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam: ina almuslima idaa caada akhaahu almuslima lam yazal fii khurfati aljanna. Qiila: wama khurfatu ljannati ya rasuula Allah? Qaala: janaaha. Nabigu wuxuu leeyahay qofka muslimkaahi hadduu walaalkii booqdo, inta uu booqashada ku jiro, lam yazal fii khurfati aljanna xataa yarjic, yacni kama zuulin inuu midho guranayo oo jannada ka midho guranayo. Midho gurasho ma la yaqaana? Geedaha midhaha leh soo midhaha lagama soo gurto maarta, ama camba ha noqdo ama ha noqdo bahalka la yidhaahdo orange ha noqdo, geedahaad midhaha ka guranaysa midhaha leh. Marka jannadii buu ka miro guranayaa, miraheedii buu guranayaa ilaa uu ka soo laabto. Lafdigii marka khurfatuljanna ayaa saxaabada wuxuu ku noqday lafdi qariib ah oo aynan fahmaynin. Markaabay nabiga weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: wamaa khurfatu ljanna yaa rasuula Allah? Nabigu wuxuu yidhi: janaaha, waa gurashadeeda, miro gurashadeeda weeye, miraha laga gurto. Meeqa daqiiqay kugu qaadanaysaa qofka walaalkaa oo muslimka ah oo jiran booqashadiisu? Waa un saacado yar, saacado yar ood ku kasbatay in aad gaadhid heer aad jannadii Ilaahay intaad gasho aad miraha ka guratid. Waa fadli aada iyo aada u weyn runtii, waa camal yar iyo ajar iyo thawaab aad iyo aad u weyn. Sababtuna waa maxay? Qofka mu'minkaa ziyaaradiisa markaad ziyaaratid isagoo jiran qaymo weynay ugu fadhisaa xaqiiqatan. Waa mida marka ugu horreysa waxaa weeyaan xanuunkiibuuba hilmaamayaa hayay iyo tacabkii hayay, isagoo sariirtiisa yaalla oo taa hayay oo aad iyo aad xaaladiisu u liidatay, markuu ku arkood u timaadid waa soo noolaanayaa, markaasuu sheeko kula bilaabayaaba. Waad arkaysaa inta aad la joogtid ood u imaanayso xanuunkii iyo tacabkii iyo dhibkii hayay baa ka fududaanaya. Markaas baad weliba haddana qalbigiisa farxad gelin, waadna u ducayn. Oo nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu mariidka u yimaado waa u ducayn jiray. Ducooyinka ugu ducayn jiray waxaa ka mid ah caafimaad buu weydiin jiray: asalu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiik, Rabbiga cadiimka waxaan weydiisanayaa inuu ku caafiyo. Ducada waa maqbuula, lacala Allah ilahi subxana wa tacala ducadaada inuu u aqbalo. Wuxuu kaloo nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam samayn jiray inuu maaragtay muxuu ahaa uu ka fududeeyo, uu dhihi jiray: laa ba'sa duhuurun in shaa Allah, laa ba'sa duhuurun in shaa Allah, dhib male waxaa ku hayaahi waa dahaaro, Ilaahay baa kugu dambi dhaafaya. Ficlan Ilaahayna addoonkiisa waa ugu dambi dhaafaa masaa'ibta ku dhacda adduunyada, laakiin waa inuu ku sabraa oo u adkaystaa. Intaa oo idil iyo in ka badan oo runtii xuquuqda muxuu ahaa qofka muxuu ahaa mu'minkaahi uu ku leeyahay qofka kaloo walaalkiisa oo aada iyo aada u badan, laakiin waxaan isleeyahay intaa ay hadda noogu filan tadkiro iyo xusuus. Waxaa marka lagama maarmaana iyadana walaaltinimada qaymahaa leh oo ajarkeeduna uu sidaa u badan yahay in la dhowro oo laga ilaaliyo in muxuu ahaa la dhaawaco, laga ilaaliyo iyo waxa dhaawacaya labadaba. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ku leeyahay sunnadiisa: iyaakum wadanna faina adanna akdabu alxadiid, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Xadiidku waa fi saxiixayn, alfaado kala duwan iyo sunankaba waa ku yaalla. Dhowr arrimood oo walaaltinimada waxyeelaysa, walaaltinimadana dhaawacaysa ayuu xadiidkan nabigu ku sheegay. Malaxumida Qofka walaalkaa ah inaad u mala xumaysid, wax xataa shaki iyo riibo keenaya haddaad ku aragtid, waxaad ku xambaartaa yacni dhinaca wanaagsan. Adooba heli kara walaalkaa wixii aad ku aragtay wax wanaagsan, adoo heli kara inaad ku fasirtid ood dhinaca wanaagsan u weeciisid, adoo heli kara xumaan ha la aadin. Culummadu xataa waxay yidhaahdaan 99% waxaad walaalkaa ku aragtay hadduu xumi ay u badan tahay, 1% keliya uu ixtimaali karo wanaag inay tahay, halkaa u qaad, halkaa u qaad. Maaragta oo waxaa tira haddaad u weysid, xataa haddaad u weysid, waxaad tirahdaa waxaa laga yaabaa inuu walaalkay cudurdaar leeyahay aanan anigu garanayn. Marnaba mala xumida wax la yidhaahdo lalama aado, sababto ay tahay nabigu wuxuu leeyahay iyaakum wadanna, mala xumida iyo adinkan idinkala digaya. Walaa siyamaa qofka loo mala xumaynaya hadduu yahay qof ahlulcilmi ah oo ahlu salaax ah oo cilmi iyo salaax iyo wanaag lagu yaqaanay, cilmi iyo salaax iyo wanaag baa lagu yaqaanay, isagu kumaba sii jiraba. Muslimiinta kale oo xataa caadiga ah baa la rabaa inaad wanaag iyo mala wanaag u haysid. Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu lxadiid, xadiid isagaa ugu been badan. Malaxumidu marka waxyaalaha dadka walaaltinimada dhaawacay ka mid tahay oo dadka quluubtooda xasadnimo iyo buqdi iyo cadho isu geliya. Waxaa kaleetoo ka mid ah walaa tajasasuu walaa taxasasuu. Tajasuska iyo taxasusku waxaa weeyaan labaduba arrin way wada wadaagsadaan. Waa qofka oo la dabagalo, ceebihiisa iyo akhbaartiisa la fatasho, la raadraadiyo. Gurigiisaad ugu tegi, waad ziyaarani, meelahu ceebaha ku leeyahaad rabtaa inaad soo ogaatid, isagaad rabtaa inaad ceebihiisa iyo wixiisa kale ogaatid, meelaha yacni waxa weeyaan dacfigu uga jiro. Lama ogola. Waxay laakiin ku kala duwan yihiin taxasuska iyo tajasusku. Tajasusku akhbaartii baad gudbini ood cid kale u gudbini si qofka loo dhibaateeyo. Taxasuskuna waa inaad adigu qofkan ceebihiisa ogaato. Ceebihiisa maxaa kaa galay? Rabbigii abuuray baaba asturaye, adigu inaad dabageshidood fatashid ood marada ka qaadidood faydid, maxaa danahood ka heli oon Ilaahay ka dheeraasho ahayn iyo cadowtinimo? Astur. Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qof muslima qofkii asturo maalinta qiyaama isagana Ilahay baa asturo. Tajasuska marka qofkii markuu kugu ogaado inaad ceebihiisii iyo dhaliilihiisii iyo meelihii uu ka dhimanaa inaad oon dabagelaysidood baadhbaadhaysid, ma ku jeclaanaya mise waa ku nacayaa? Waa ku nacayaa, aad iyo aad buu ku nacayaa. Inuu ku habaarana waa suuragal, habaarkiisana in Ilaahay aqbalaa dhici karto suuragala, ilaa waa dulumtay. Nabigu waa noo diiday sala Allahu alayh waalahi wasalam. Walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Xasadka aan wax yar dul istaagno. Sideedaba horta kulliganoo dhan noloshayadoo dhan waa nicmo socota oo Rabbi noo nicmeeyey. Shakliga Ilaahay nagu abuuray waa nicmo, oo caqliga Ilaahayna siiyey waa nicmo, oo lixaadaha Ilaahay noo kamilay waa nicmo, oo awlaadda Ilaahayna siiyey waa nicmo, oo zawjka Ilaahayna siiyo saalixa waa nicmo, oo waalidkoo Ilaahay baari nooga dhigay waa nicmo, oo haninimada Ilaahay nagu qaniyeeyey waa nicmo. Cilmiga iyo diinka iyo cibaadadu waa nicmo kaleo ka sii weyn. Kullu haadihi nicam Ilaahay baa bixiya mise cid kalaa bixisa? Rabbi baa bixiya. Wa fii nafsi alwaqti Rabbi tabaaraka wa tacaala xikan buu ula jeedaaye, dadka isku qaado looguma qaadin. Dadku ma ka wada siman yihiin intaas? Maya, kama wada sinna. Qofay u badan tahay, qofay dhex u joogtaa, qofay ku yar tahay, qofba waa si. Bini aadamkana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku abuuray waxa la yidhahdo damac. Wax damac la yidhahdo buu ku abuuray. Damaciisaa badan.
Gaar ahaan xagga adduunyada. Waxaa laga yaabaa waxa Ilaahay isaga siiyey inay la yaraadaan, waxa dadka kale uga jeedana inay la badnaadaan baa laga yaabaa. Isagoo laga yaabo qofka uu leeyahay qofkaasi waa iga sitaa, waxuu asagu kaga horeeyo inay jirto. Waxaa laga yaabaa inuu ka xoolo badan yahay, laakiin adigu aad ka caafimaad badan tahay, adigu inaad ka cilmi badan tahay, adigu inaad ka qanaaco badan tahay. Marka xoolihiisu maxay u tarayaan hadduuna qanaaco iyo iimaan ku haysan? Waa waxba sooma. Bini aadamka marka dabeecadiisu waxay tahay damacaan waalan, waa damac badan yahay. Marka waliajli dalika nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama: low uctiya ibnu aadama waadiyan min dahab latamana an yakuuna waadiyaan. Hal waadiyo dahaba haddii la siiyo, wuxuu jeclaan lahaa in laba laga dhigo, haddii laba laga dhigana mid saddexaad, haddii mid saddexaad, maalinba maalinta ka dambaysa amalkiisa iyo hudidiilasiisa waa sii kordhaya. Walan yamla'a faahu ila turaab, afkiisa carro unbaa deeqda, carro unbaa buuxin karta bis un. Damaca marka noocaasoo kalaytaa oo bini aadamka ku jira ayaa waxaa marka uu yaa xasadnimadu ka dhalataa. Xasadnimadu taasay ka dhalataa. Qof buu arkayaa, uu isleeyahay waa kaa horeeyaa. Halkaa markuu marayo dadku labay kala noqdaan. Marka qof waxaa weeyaan Ilaahayba wuxuu ka tamaniyaa Ilaahu nicmadan oo kale isi, isagoon tamaniyin Ilaahu qofkan ka qaad. Mathalan wuxuu arkayaa qof xoola Ilaahay siiyey oo daacadii Ilaahay ku bixinaya, markaasuu tamaniyayaa Ilaahay oo xoola isii sidaasoo kalean yeeli lahaaye. Qof wuxuu arkayaa Ilaahay cilmi siiyey, markaasuu leeya Ilaahu cilmiga i bar, sida hebel oo kalean yeeli lahaaye, soo ma? Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: laa xasada ila fi ithnatayn, ila fi ithnatayn, un laba un. Labadaasi maxay tahay? Rajulu aataahu allahu almaala fasullida calaa halakatihi fi lbiri fi lkhayr, yacni nin Ilaahay xoola siiyey oo xoolihii lagu salladay oo ku bixinaya khayrkii iyo wujuuhu lkhayr, kaasoo kale waa la tamaniyaa. Iyo rajul aataahu allahu alxikma, qof Ilaahay xikmo iyo cilmi siiyo, fayaqdii biha wa yucallimuha, dadkiina ku kala xukumaya, ku kala saaraya, barayana. Labada waa la tamaniyaa. Tamanigaasina muxuu yahay? Ilaahayow intaa oo kale isii, sidaas uu yeelayo wanaaggaaban ana yeeli lahaaye. Taasi waa wanaagsan tahay, waa xasad maxmuud ah ee la mahadiyo. Xasad kaleetoo madmuuma baa jira, aad u xun oo min alkabaa'ir ah. Kaa muxuu noqonayaa? Damicii kugu jiray ayaa waxaa ku kordhay shuxi, bukhli. Shuxiga waxaa weeyaan waa shiddat lbukhli, bukhligiibaa shadiid ah. Bukhli culummadu waxay ku fasiraan waxaad adigu haysataad ka bakhiili, laakiin shuxigu waxaad adigu haysata keliya ma ahee, qofkaas kalete wanaagga uu samaynayaad ku bakhiili, qof kale gacantii wax ku jira baad ku bakhiili. Shuxigaasaa imanaya oo macnihii waa maxay? Wuxuu isleeyahay ninkaas waxaa la siiyey uma qalmo, maxaa loo siiyey? Waa shuxi. Ma adigaa bixiyey mise Allah bixiyey? Allah bixiyey. Rabbi buu haystaa. Ilaahay maxaad hebel waxaa u siisay? Hadda ka hor baa dee Soomaalida waa taqaanaaye, fadhi ku-diriiradooda iyo balaayadooda iyo qashinkooda iyo waxooda ay ku jiraan baa oday waxaa jiri jiray fadhi kudirirkaa ku jiro oo qolabay ishaystaan. Markaa baa lay war hebelow, da'na waad noqotay, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay caabuda, dadka iska daa. Markaasuu wuxuu yidhi war dadka haddaan idhaahdo iska daa, ay sarar sitaan arkahayaa, markaasaan leeyahay war dhig uma qalantide. Waa sifo xun, soo ma aragtid? Haddii Alla siiyey oo Alla u qaybiyey sararta, ma adiga u diidaya? Waa dhibaato wey, waa mushkilada wey, maogta? Marka shuxi baa ku ziya, damacii baa waxaa haleelay shuxi. Markaasaa mararka qaarkood ziyaado kale intuu ku sii daro ayaa isagana waxaa gelaysa qabweynan, oo wuxuu leeyahay hebel uma qalmo ee anaa ku habboonaa, ee maxaa la ii siin waayey? Maaragta, waa meeshii Ibliis laga raacay.
Ibliis meeshii laga raacay halkaabay ahayd. Ibliis markii Ilaahay amray sujuuddii, waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sujuuddu waxay ahayd cibaadatan lilah wa taxiyatan liaadam, soo ma? Cibaadatan lilah wa taxiyatan liaadam. Sujuuddii buu diiday. Oo muxuu u diidayaa? Muxuu u diidayaa? Wuxuu u diiday shuxi. Aadam uma qalmo sujuuddan. Macnaheedu marka waxaa weeyaan, karaamadan in la gaarsiiyo Aadan uma qalmo, anaa mudnaa, maxaa la ii siin waayey? Soo ma aragtid? Marka qabweynan iyo quursi baa yimid. Ibliis waa isla qabweynaaday, Aadamna waa quursaday, karaamadii Ilaahay uu karaameeyana waa kaga bakhiilay. Soo ma aragtid? Xasadnimadu halkaasay ka dhalatay. Marka inay sidaa tahay waxaa u daliila markii Ilaahay weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ana khayrun minhu, khalaqtanii min diinin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Waan ka khayr badanahay oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, isagana Aadamna dhoobaad ka abuurtay, anigana waxaad iga abuurtay naar. Yani waa inuu waa qabweynankii wey, bukhligiina waa u quuri waayey. Markii lacanadii ku dhacdayna xasadnimuu xirtay. Waa ka ku dadaalaya bini aadamku inuunaba jannaba gelin, inuunaba jannaba gelin, inuu naar la galuu doonaya. Waa cadow. Meeshii marka waxaa weeyaan Ibliis laga galay weeye. Marka cid allaale ciddii Ibliis daba joogtaahina waa saas oo kale. Waliajli dalika Ilahay wuxuu leeyahay: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih." Waa fadli Ilaahay. Cilmi hadduu jiro, cilmigu waa fadli Ilaahay. Xoole hadday jiraan, waa fadli Ilaahay. Awlaadi hadday jirto, waa fadli Ilaahay. Mansila iyo martaba hadday jirto, waa fadli Ilaahay. Ilaahay baa qaybiya, qaybta Ilaahay baa leh. Gaaladu waa saas, islaamnimada nooma quuraan. Wadda aladiina kafaruu min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran. Limaada? Xasadan min cindi anfusihim. Markaanu islaamnay kabacdi bay waxay rabaan inay gaalnimo noo celiyaan, mana nadaynayaan, mana nadaynayaan, si kastayna noo soo gelayaan gaalnimo inay noo celiyaan. Wax yani waxaa weyn ay nala jeclaan lahaayeenoo sharahoo gaalnimo ka weyn miyaa jira? Maxaan u dhibnay? Waxba maynan dhibin, bal wanaagaan la jecelnahay, soo ma? Inay islaamaan baan jeclaan lahayn, inay jannadii nala aadaan baan jeclaan lahayn, inay naartii ka badbaadaan bay jeclaan lahayn. Annagu wanaagaan la jecelnahay, ayaguse musiibo iyo shar midii ugu weyneed nala rabaan inaan janno la galnay doonayaan. Lianna waxaa weeyaan Ibliis bay tabac u yihiin. Cadowtinimadii Ibliis qabay oo bini aadamka u qabay baa Ibliis ku beeray, markaasay muslimiintii u qabaan. Marka waa xasadan min cindi anfusihim. Sidaa darteed qofka muslimkaahi iyo iswalaalnimada waxa baabi'inaya waxaa ka mid ah xasadnimada. Qofku xasda ma jeclaanaysaa? Maya. Kaad xasadaana ku jeclaan maayo. Markaasa waxaa imaanaysa mujtamacii muslimiinta aha inuu marka cadaawo iyo calool ku qaado iyo dhib iyo waxyaalaha oo dhani inay dhex yimaadaan. Adi qofka xaasidkaahina waxa weeye isagana khaatimo xumo. Xasadnimadu waa baabi'isaa camalka saalixa bay baabi'isaa, oo Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama wuu ka digay xasadnimada. Iyaakum walxasada faina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Nacam, yacni waxa weeyaan xasadku wuxuu xasanaadka u cunaa sida dabku xaabada u cunoo kale. Wa fii riwaayatin kama ta'kulu nnaaru alcushba. Cawskaa qallalan haddii dab lagu sii daayo ilbiriqsi buu ku gubayaa. Saasoo kaleetaba xasadnimadu xasanaadkaaga u baabi'isaa. Waxyaalaha marka noocaasoo kaleeta oo dhan oo ku saabsan oo tiro badan, tiro badan, tiro badan, muxaadaraad, hal muxaadaro maaha, lafdi kasta iyo xadiiskaa ka mida muxaadaro u baahan yahay. Wax allaala waxa marka keeni kara walaaltinimada inay dhib u keenaan, oo xasadnimadaasi ka mid tahay, oo xantu ka mid tahay, oo namiimadu ka mid tahay, oo caloolku qaadada iyo nacaybku ka mid yahay, waxaasoo idil qofkana khaatimadiisay xumaynaysaa, mujtamacii muslimiintana waa kala furfuraysaa. Sidaa darteed Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah qalbigiisa inuu nadiifiyo oo muslimiinta uunan xumaan iyo calool ku qaado midna uunan u yeelan. Way dhacdaa dadku inay isqaniinaan ama ay wax dhex maraan. Sidaasi hadday jirto dadka laga weyn maaye, islaaxa ku dadaal, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu Ilaahay nagu booriyey: ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqo oo dhexdiina iyo islaax ka yani ka hagaajiya. Bal waxaa weeyaan haddii islaaxaasi uunan jirin, labada qof dhexdooda ay ku dhex jiraan calool ku qaadada iyo nacaybka iyo cadowtinimadu, khaatimadooda waa loo baqaa. Oo Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: maalin kastoo Isniina ama Khamiis ah acmaasha addoomaha Allah loo rafacaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacu. Rabbi baa loo rafacaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku yidhaahdaa: addoon kasta oo Alla caabuday, cibaadadiisana aan cidna la wadaajin, camalkiisana soo gudbiya, dembigiisana dhaafa, ilaa laba qof mooye. Labadaasi waayo? Waa labada dhexdooda ay ku jirto cadowtinimada iyo isnacaybka iyo hijrada iyo isu dhabarjeedinta. Labadaa Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, Alla wuxuu u leeyahay malaa'igta: andira haadayni xataa yastalixaa, andira haadayni xataa yastalixaa, andira haadayni xataa yastalixaa. Labadaa u suga ilaa ay ka heshiiyaan. Heshiiskooday ku xiran tahay marka. Idan marka waxaa weeyaan inta ay ka heshiinayaan, camalkoodii saalixaana Rabbi looma raficin oo lama aqbalin, dembigoodiina lama dhaafin, waa xayidhan yahay. Ku jiritaanka ay ku jiraan cadowtinimada iyo kala jeesashada iyo cadhada iyo caloolkuqaadadana iyada nafteeda dembi kaloo ku socda ah. Ajalkaagu maruu iman doonana ma ogid. Adoo sidaa ku jira haddii ajalkaagii kugu yimaadood sidaa ku dhimato, waa lagu baqaa, aad baa lagugu baqaa. Camalkaagii waa xayiran yahay, dembigaagiina lama dhaafin. Ilaahu dunuubtayada dhaaf. Sidaa darteed waxaa habboon qofkii qof walaalkiisii ay wax ku dhex jiraani ha u degdego, degdeg oon weliba dib u dhac lahayn, inuu islaax ka raadiyo, oo weliba adigu bilow. Nabigu sala allahu aleyh wasalam qofkii bilaaba ayaa khayr badan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Weliba xataa haddaad qof kastoo bini aadamihi markii la garramo waa isgarsiiyaa. Waa dhici kartaa inuu qofku leeyahay waa iga gardaran yahay. Hadduu iga gardaran yahay, isagu inuu bilaabo wey. Xataa hadduu kaa gardaran yahay, adigu u ictiraaf inaad ka gardaran tahay, kuna raalligeli si aad hijrada uga baxdaan. Waqtigaa dhammaaday, awalna markii hore waan daahnay, mawduucuna waa iska dheer yahay. Intaasna insha allahu tacaala un tadkiro iyo noogu filan, waa iska ishaaraad. Marka intaasaan marka kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Wa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.